Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada dhammaantiin baa meel kasta joogtaan baa soo noqon wanaagsan. Insha Allah hadii ka dhiga waxaan kusoo gudbin doonaa cashirkeenii C# programmingka ahaa, isla markaana aynu ku baranaynay sida loo sameeyo wax loo yaqaano hospital management, inagoo hore usoo sameynay wax loo yaqaano buttonka save ama add new wax loo yaqaano inagoo hore usoo sameysanay. Sidoo kale classkii connectionkina casharadii ka horreeyay kusoo baranay. Casharkan insha Allah hadii ka dhiga waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo update ama edit wax loo yaqaano, iyo qaabka loo sameeyo wax loo yaqaano formkeena iyo la isugu xidho tableka markaas insha Allah. Marka formkeena wax loo yaqaano marka update lagu sameynayo, waxaan u baahanay xogtii update la sameynayo inaan soo doorano oo xogtaa formkeena la keeno si update loogu sameeyo. Marka laba code bayn baran doonaa insha Allah ka dhigo: midna yahay qaabka xogta wax looga bedelayo, midna yahay xogta aad bedelaysay sida loo helayo. Marka insha Allah sidoo kale aan ka codsana weli hadaad nagu soo biirto, subscribe inaad noo tiraa insha Allah ilahay ka dhigo. Markasta halka waxaan kusoo gudbin doonaa casharaan is leenahay waxbay tarayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda jecel programmingka iyo koorasyo kale free aan ku bixina insha Allah ilahay ka dhigo. Aan waa socona. Marka waxaan tegi doonaa qaybtii Visual Studiogeena tegi doonaa insha Allah. Formkiina dhex yaalay, formkiina waa kan sina hore usoo aragnay ama hore usoo samaysanay casharadii ka horreeyey. Waxaan soo samaysnay buttonka loo yaqaano add new baynu soo samaynay oo inoo shaqaynay. Ma waxaan baran doonaa cashirkeena insha Allah ku baran doonaa qaybtan update aynu ku baran doonaa insha Allah, iyo sidoo kale wax loo yaqaano tablekeena, qaybta formkeen tableka markaynu click siino ama xog doorano in xogteena la keeyo wax loo yaqaano formkan, oo formkan lagu soo celiyo si aynu update markaa u sameyno oo aynu wax uga bedela. Labada code baynu isla baran doonaa insha Allah hadii ka dhigo cashirkeena. Markaas soo dhawaada. Waxaan tegi doonaa qaybta codeka. Codeka waa kan. Waxa loo yaqaano codekeena waa maxay? Waa update or edit waxa loo yaqaano. Marka update iyo edit waa same same, waa isku mid weeyaan. In wax la edit gareeyo ama wax la update gareeyo, labada option ba waa isku mid marka weeyaan. Kaasaynu markaa baran doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo codekeena qaybtan hore waa qaybta wax loo yaqaano magaca buttonka bt update loo yaqaano buttonkeenaas. Marka intaa hore waa buttonka weeyaan la dooranayay in click la siiyo. Markaas waa iska dhaafayna isaga. Waxayna qaybtan ka bilaabaynaa markaas. Marka if haddii macnaha waxa weeye waa condition, xaalad baa lagu xidhay. Marka waxaa loo yaqaano if haddii maxay waxaa loo yaqaano dv data grid view baan soo gaabin table, oo tablekeena qaybta data grid view waa qaybtan weeyaan. Haddaan xaggan table ka tagno, qaybtan loo yaqaano data grid view. Marka magacaan aynu soo bixinay, click markaad siiso hoos baynu soo degaynaa. Halkan name waata ku qoran. Marka halkaa magaciisa waa maxay? Waa kaas. Marka magaca hore nagu soo bedelay, adiguna waad ka bedeli kartaa insha Allah dilaa ka dhigo. Marka waxaa loo yaqaano data grid view table baynu u bixinay ama usoo gaabinay. Qaybtaas markaa sharaxaynaa ama sheegaynaa. Marka waxaa leenahay haddii maxay waxaa loo yaqaan data grid view-ga tableka magacaas kale current row, macnaa haddii rowgaasi uu noqdo wax loo yaqaano lasoo tiriyo oo null noqdo ama wax loo yaqaano banaanaadaba loo jeedaa, waxay ii saartaa maxay fariintan ama message boxkan ii soo saar. Marka message box muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa miss please maxay select a record maxay to update, fadlan dooro maxay recordka aad doonaysa inaad update garayso. Macnaha rowgaa koowaad haddii wax loo yaqaano current rowgaas uu banaanaado, null waa maxay? Waa bannaan yahay. Marka hadduu banaanaado waxa loo yaqaano positionkaasi, fariintan ii soo saar si markaan u doorto xogtii ama recordkaan u doorto. Waay inta marka lasoo baxo loo yaqaano ay xogtii sax noqoto, waxaa tiraa maxay int id, macnaha id baa lasoo bedelayaa. Dadna id waxaa la sameeyaa convert la isticmaalayo to edit, macnaha codeka iyadoo la isticmaalayo ayaa wax la bedelaya, wax loo yaqaano maxay id geeni baa la bedelaya. Dadna maxaa lagu bedelayaa? Waxa loo yaqaano data grid view table current rowga ee salka u horeeya ayaa waxaa lasoo dooranaya ama lasoo gelinaya patient id. Macnaha salka koowaad ee data grid viewgeena oo halkan ka yaalla ah, macnaha waa salka koowaad. Maxaa laga wadaa positionka koowaad? Haddaan soo kicino saga aragtaan, start now. Waayo waxaan doonayaa mar kasta waxaanu sharaxayno inaa fahantaan waxa loo jeedo. Waayo tablekan idhaahno row koowaad laga hadlaya waa kan. Maxaa halkaa waxaa ku qoran patient ID, soo arkaysaa? Marka patient ID ga laga hadlaya waa kan ayaa laga hadlaya, kaasa patient ID. Marka patient ID guna qaybta formka isagoo kuma jiro, soo arkaysaan? Patient name baa laga bilaabaya, halkan uu ka bilaabaya. Marka patient ID laakiin la bilaabaya targetku yahay, targetka la saaraya waa maxay? In la bedelo la doonayo waa waxa weeye ID gan qofkaas kale. Marka ID giisu isagu ma bedelamaya, wax bedelamaya qofkan xogihiisa kalaa bedelmaya, laakiin ID giisu waa ID giisa weeyaan. Intaa inaan fahantiin baan rajeynaya. Waaye marka waxaa leeyahay maxay ID gaas halka ku jira patient ID la yidhaahdo valuegiisa maxay isaga hala doorto, macnaha hala soo dooro. Markaas marka lasoo dooro maxaa dhacay? Marka xogta inta kale markaa ayaa lasoo bandhigaya, wax laga bedeli karaa. Marka waxaa leenahay string gender variable loo yaqaano string gender loo yaqaano waxaa inoo hayaa maxay rdb aan soo gaabinay, radio button male soo gaabinay check. Markaa maxaa la check garaynayaa? Inuu yahay male ama female kaa inuu yahay baa la check garaynaya. Waayo genderka waxaa loo yaqaano variable labaad isna gender muxuu isna sameynaya? Waxaa loo yaqaano maxay radio button ayuu isaguna check garaynayaa male iyo female. Marka waxaa inoogu jira laba radio, afar radio button baa inoogu jira oo labana female yihiin, labana male yihiin. Marka waynu kala dunay magaca, kan RDB baynu bixinay, kana RB kaliya bixinay. Markaas Labada magacaanay isku khilaafin marka. Waaye, inta marka soo qabano, waxay leenahay using var maxay con baynu isticmaalnaa variablekaas. Dad waxay inoo soo qabataa db connectionkii, manaa connectionkeena classka ahaa inoo soo qabado. Waxaad samaynaysaa get connection, connectionka ha lasoo helo markaas oo ha la keeno markaas isagana. Inta haddii lasoo qabto shaqada, maxaa dhacaya? Con open, macnaha connectionkeena waa maxay? Variablekaas ha furnaado. Deedna maxaa la furaya? Maxaa lasoo qabanaya haddana? In patient waxa loo yaqaano tablekii update lagu sameeyo. Deedna waxaa leenahay maxay? String query, querygana variablekaas wuxuu inoo hayaa maxay? In la update gareeyo tablekeena loo yaqaano patient. Tablekeena patient la yidhahdaa, kaasaa la update garaynaya. Deedna maxaa la update garaynayaa? Set, waxaa la set garaynayaa waxyaabaa la update garaynaya ku jira tableka oo ay ka mid yihiin maxay? Patient name, waayo ID-ga isaga cidma update garaynayso. Waxaa loo yaqaano maxay markaloo kale? Nameka ka mid ah. Waxaa loo yaqaano maxay? Gender, gender kale, waxaasoo dhan maxay ayaa ka mid ah. Marka namekeena, patient nameka oo lamida maxay? Name, macnaha magac lamida. Genderka oo isna lamida maxay? Gender. Telefoonka oo isna maxay soo gaabnay variableka tel loo yaqaano aynu qaadanay. Addresska oo isagana maxay ADDR soo gaabinay. National ID isna maxay? National ID aynu soo gaabinay. Marital statuska oo isna soo gaabinay maxay? Marital. Blood groupka aynu soo gaabinay maxay? Blood. Registration date aynu soo gaabinay maxay? Reg date aynu soo gaabinay. Key nameka aynu soo gaabinay maxay? Key name. Kin genderka aynu soo gaabinay kin gender. Waxaasoo dhaba maxay ayaa la update garaynaya. Marka xogta ka dambaysa ID-ga ayaa update lagu sameynaya markaas. Waaye, sidoo kale waxaa la update garaynaya maxay? Descriptionka oo aynu soo gaabinay maxay? Description isaga aynu soo gaabsanay. Marka xogta la update garaynaya oo dhan waa maxay? Waa xogta ku jirta formka ilaa descriptionka u dambeeya ayaa lagu sameynaya maxay? Update ayaa la sameynaya markaa. Waaye, inta marka update lagu sameeyo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya where ID, patient ID, macnaha ID-ga patientigaas kale ee iska leeyahay ayaa markaa lagu update garaynaya. Macnaha ID kale lama update garayn karo. Patient ID-giisa keliya hadduu one haysto, onekiisaas xogta la update garaynaya. Tableka ID-giisu waa kiisi. Hadduu two haystana maxay? Xogtiisa la update garaynaya, ID-giisuna waa two-giisa, waxba iska bedeli maayaan isaga markaas. Waayo, haddaba use waxaan isticmaalna waxa loo yaqaana maxay? MySQL command baan isticmaalaynaa. CMD command baan soo gaabinay. MySQL maxay command, querygiisu yahay maxay? Kan variablekaas isaguna yahay hoos markaa isagana soo dego xogtii. Marka halkan waxa loo yaqaano text boxki ayaa la iswaafajinaya. Marka halkan text box marka waa kuwan, kuwan la iswaafajinaya. Marka text boxkaas iyo waxaa la iswaafajinayaa waxaa loo yaqaana maxay? Genderkeeni, namekeeni, variablada aan soo isticmaalay ee kuwan ah. Maanaa variablada soo isticmaalay waa kuwe? Waa kuwan. Hadda maxaa haystaa? Name kanoo kale maxay? Waa name. Variableka magaciisa tableka ugu jiray waa kan. Name variableka inu qaadanay magaciisana waa kan. Gender, genderkan inu qaadan. Marka kuwa telephone baynu qaadanay. Marka kuwa la update garaynaya maxay? Waa kuwa weeyaan. Marka dhinaca nameka variablekaas oo ah maxay? Text maxay? Patient name buu yahay oo text weeyaan qoraalka lagu qori doono hala update garay. Marka text waa kan isagu, kuwa dot textiga raacsan waa kuwan, kuwaas update lagu sameynaya. Marka iyagana ilaa iyo maxay soo wad ilaa halka hoose, waxaasoo dhan update lagu sameynaya marka iyaga. Waayo, hoos ayuu soo socono. Inta haddii la sameeyo, maxaa dhacaya? Waxa loo yaqaan message box kan soo haddii intaas saxmato message box kan waxaa la leeyahay patient record maxay? Updated, waa la update garay. Deedna maxaa dhacaya marka la update lagu sameeyo? Load table-ka la sameeyo, macnaha tablekeena formka la geeyo. Waxa loo yaqaana maxay? Kale formkeena clear ha lagu sameeyo. Markaas formka update kiisa waa intaas. Waayo, koodhka labaad baynu isagana sharaxaynaa. Kanna waa maxay? Waxa weeye waa click. Click maxaa laga wadaa? Aynu tagna formkeena, saa aragtaan tablekan ku noqono. Haddii xogta halkaa taala markaan click siiyo, guleedkaas kaan doorto, waa in formka lagu soo celiya xogta si aynu markaa xoga bedbedelno. Deedna update aynu nidhaahno. Intaa wala fahanti baan filaya, sababtoo halkan waxba lagama update gareyn karo. Haddaa saamka mailkaa bedel, halkan kama bedeli karo. Marka si aan u bedelo, waa inaan xogtan click siiya qofkaan doonayo maxay inaan update gareeyo. Deedna hadhowtana maxay formka ku soo celiya. Marka hadhowtana xogta hadday fara badato, tusaale kale 100 qof oo kale diiwaan geliso, 200 qof diiwaan geliso, search intana kaga shaqaysiin doonaa. Deedna qofka waxaan doonaa magacaaga sheeg ama ID-gaaga sheeg. Haddii ID markuu sheego ama magaciisa kale sheega, magaciisa oo kale tusaale ahaan, oo magacii search gareyna, magacii la inoo soo qabto, click baan siinaa magacii, deedna formka ayaa lagu celinaya si update markaa u sameeyo. Waa isagana sharaxna. Marka waxay leenahay if haddii maxay i row wax loo yaqaano maxay index, rowga indexka koowaad hadduu la mid noqdo ama ka weynaado zero wax loo yaqaano. Waayo, markasta rowga waxaa laga bilaabaya zero. Agane kan zero baa loo yaqaana, patient ID waa zero. Marka programku isagu waa maxay? Waa zero is a number computer. Marka zero is a number baa laga bilaabaya. Markaas deedna waxaa leeyahay maxay? Kana kow, kana laba, kana saddex. Halka odhan leeyahay kow iyo laba iyo saddex si caadiga ah, keena zero laga bilaabaya. Marka kaasaa loo yaqaana row zero. Marka row zerogaas waa maxay? Wuxuu hubinayaa in rowgaas maxay sax ah la click gareeyo, macnaa si sax inta rowga loo click gareeyo uu ku celiyo formka markaa xogti. Waayo, data grid view rowgaas muxuu qabanayaa? Waxaa loo yaqaanaa DGV aynu soo gaabanay data grid view. Tableka aanu u bixinay rowska wuxuu qabanaya maxay? Row index, in xogtaasina lagu soo celiyo oo soo celiya maxay? Xogtii formka. Macnaa xogta markaa la kala gareeyo, In automatic ID-gaas xogtuu hayay ee ka dambeysay oo dhan automatic loo soo celinaya markaas. Haddaba xogta xaggaa lagu soo celinaya? Waxaa lagu soo celinaya txt patient text oo magacan isagu iskale, macnaha formkan ayaa laga bilaabaya, kana txt text loo yaqaano. Way kaasa lagu soo celinaya rowgaas, kaas halkaa la tirinaya marka. Kadib maxaa lagu soo celinaya? Patient name, magacaa iskale, value to string, valuegiisa maxay isagana string ahaan soo qor oo u soo celi markaa isagana. Waayo txt telephone isagana maxay rowgaa kusoo celi isagana maxay cellkiisaas oo isagana maxay telephone valuegiisuna maxay waa to string ilaa iyo maxay kuwa hoos oo dhan. Waxaasoo dhan la soo celiyay marka. Dadna intaas oo dhan marka la soo celiyay maxaa iyagana dhacaya? Waxaa loo yaqaana string gender, macnaha waxaa loo yaqaana radio buttonkii ayaa iyagana lagaga shaqaysiinaya. Waxaa leeyahay maxay genderkaas isagana dooro, valuegiisuna waa string. If haddii genderkaas male noqdo, waxaa loo yaqaana maxay check true, macnaha waxa lasoo check gareeyo, true-na lasoo saaro. Else haddii kale maxay waxaa tidhaahaa rdb isaguna female noqdo, isna waxaa tidhaha maxay waa true. Waayo genderka labaad isagana eeg, string maxay key gender ba isagana u bixinay, rowgiisa isagana key gender wax loo yaqaano ayaa femalekiisa iyo malekiisa lagu soo saaraya. Marka isaguna hadduu noqdo wax loo yaqaano key genderkaas hadduu la mid noqdo male, isagana xataa soo saarta true. Haddii kalena soo saarta maxay female waa soo saarta isagana maxay true. Macnaha haddii la doorto wax loo yaqaano male, female ha soo saari oo de waxaa imka saxa malekii. Haddii male la dooran waayo oo wax kala dhacaan, wax kala dhacaya waa maxay? Waa in female la doorto, femalekaas la soo saara oo malekaa soo saara. Muhiimadda inay ku jirta meesha waa intaas. Marka labadeena koodhba intaas ka kooban yihiin. Hadda waxaan tegaynaa qaybtii koodhkan sare tegaynaa, wuu soo koobi garaysaa marka. Marka intaa waa iskaga tegayaa, labadaa option waa ka imanaya. If taasaan ka bilaabay. If baan leeyahay, hoos soo deg, soo jiid koodhka ale, soo jiid ilaa yalkaa maxay ku dheji. Sida control C D, control C markaynu nahno formkeena baa formka ka waanan joojinaa, stop nidhahnaa. Sida xaleen maxay c. Waayo waxaan tegaynaa qaybta waxa loo yaqaano formka, buttonka update baan gelaya marka. Update baan gelaya, buttonka update marka galka maxay bt click, halka magac kuma qorna, waxaa leeyahay ku paste gara code. Waayo hadda maxaa rabtaa? Casaan yar buu soo saaray. Casaanka yar waa buttonka u dambeeya, laba noqday, marka mid baan saaraya sababtoo ah buttonka mid baa laga rabaa. Waaye haddaba start dhahaa mar labaad. Waa sugaynaa in soo kacayo. Waayo start baanu dirnay. Waayo hadda formkeeni wuu noo soo kacay. Marka hadda formkeeni buttonka update hadda wuu shaqaynaya, laakiin maadaama aan wax loo yaqaano formku aanu hadda xog hayn, tusaale ka mid haddaan click halkan dhaho, xogta lama soo celinayso, arkaysaan? Macnaha formka de wax la update gareeya maba yaalaanba. Marka hadda waxaan u baahanahay formkii koodhkii labaad ee click inaynu isticmaalno si xogtaa kan loogu soo celiyo inaynu update garayna markaas. Waayo waxaa leeyahay daaqaddan iska xidhno, waxaan tegaynaa qaybta koodhkeena labaad, hoos u soo deg marka. Waayo isagana if baan ka bilaabayna, halkaasaan ka bilaabayna isagana. Waxaa leenahay hoos soo deji ilaa koodhkaaga inta hooseysa. Waayo isagana maxaa leeyahay control c, intaasa soo copy garayna. Waxaa leeyahay kusoo noqo formkeenii, waxaan iska xidhayaa. Waxaan tegaynaa qaybta designka, qayb tablekan soo gelina hadda. Sida kana ku dhufanaya, tablekaasoo dooranaya. Sida tablekan ka doorto, waxaan leeyahay maxay isaga double click c si gudaha aad ugu gasho. Isagana halkaasaan leeyahay maxay waxaa loo yaqaana data grid viewgaas aa ku paste garaya koodhka aynu siinay. Marka isagana badha kaara casankaa soo baxay, kuwan halkan faraha badan laakiin yaalla mid kamid ah ka saarna meesha. Save aan leenahay. Save kana waxaan leenahay maxay start. Waxaan leenahay start, formkeena la soo kiciyo. Waa uu sugayna intuu soo kacayo formku. Waa kada formku inoo soo kacay. Waxaan tegaynaa qayb tableka marka. Waxaan leenahay tusaale kale guuleedkan oo kale, waxaa tahay maxay click c, formkeena kusoo noqo. Haddana waxaa tahay guuleed baa kinoo yaala. Guuleedkana leenahay magaca bedel. Tusaale waxaa tahay maxay guuleedka lama dhahe, Faarax baa la yidhaha buu yidhaha kan. Xaafadana Jarmalka waa wuxuu yidhi tusaale waxaa tahay maxay Hodan baan deganahay. Halkan oo kale maritalka loo yaqaano maxay waa no ba ka dhig. B plus ba mehi buu yidhi, anigu waxaan maxay AB plus baan tusaale ahaan. Intaa marka doorno waxaan leenahay maxay update. Hadda maxaa aragtaan? Patient record maxay update. Inta halkaa markaan ku qorno qofka waana ka helnaa. Tusaale waxaan leenahay maxay markaa click waa clearna waa la siiyey. Tableka tegaynaa markaas maxaa aragtaan? Faarax baa la yidhahdaa. Waayo xaafadda maxay AB plus wista dhiiggiisa marital no baynu ka dhignay. Xaafaddana waxaa loo yaqaano maxay adresskaynu eegno, waa kan magaca waa ka bedelay. Kan labaad isagoo soo kala bedeli kartaa. Table form ka tag, isna Maxamed baa dhahaa. Tusaale waxaa la dhahaa Maxamed lema dhahay maxay Jamaal baa la dhahaa baan soo. Isagana waxaa leedahay maxay update. Patient record maxay update. Isagana click sii. Formkiisa kaalay, isna muxuu la baxay? Waxa loo yaqaano Jamaal saarkunaysaa. Marka xogtaada markaad doonaysa wax ka bedesho ama waxa soo kordhiso kale maxay qaabkaasay u shaqeyn kartaa marka. Gaashaan haddii ka dhigo casharka mar rabo inuu nagu dheeraado.
Koodhka waa idin soo diri doonaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Qaybta WhatsApp groupkan kusoo diraya, halkaas insha Allah ka heli doontaan. WhatsApp group waxaa idin soo dhigi doonaa linkiga hoose ee descriptionka, insha Allah, halkaas kaga soo biiri doontaan. Marka waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliya inaan in badan u faa'iideyno, wax badan insha Allah haddii Ilahay ka dhigay nala bartaan. Idinkuna waxaad ka codsanaa markasta inaad soo biirtaan, subscribe noo tiraahaan, sina hadafkeena iyo yoolkeena insha Allah haddii Ilahay ku gaarno. Markasta dhiirigelintiina waa noo muhiim. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.